Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Mustafa Yar oo idin leh channelka daawanaysa waa Weheliye TV. Haddaad daawanaysa, maxaa sugaysaa? Subscribe saar, like tara ku qabo. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Maanta waxaan iisidnaa barnaamij aad iyo aad u xiisan, barnaamijkaas oo ah heesta Suldaan Seeraar Guhaad uu soo qaaday dowladdeginta Etoobiya. Wuxuu ku qaaday baan malaynayaa maji mooyaane. Markaa heesta magaceeda waxaa 275. Waxaan malaynayaa kelmad inay ahayd 143 143 oo haa, waxaas ahayd waa ku jecelahay ahayd. Waxaasna Xamarta iyo reer Xamarka iyo waxaasaa ku mahmaaha 137 iyo, balse isagu wuxuu uga jeeday laba wiil iyo gabadh laysiisiin waayey 2 sano. Markii dambe laysiisiiyey. Waqtigu wuxuu ahaa 2007-dii bishii shanaad iyo waxba ahayd niyo, haa, bishii lasoo dhaaftay May. Markayn hadalka soo koobno, maanta waan gudagelinaa Suldaan Seeraar iyo heestiisa in wax reaction leedahay iyo inaan leedahay. Reactionka waa kaftan. Markiisa hore bahashu hadday ammaan leedahayna reaction ma laha, hadday ay leedahay cay iyo khaladaad badan reaction bay leedahay. Marka inay leedahay iyo inaanay lahayn baan ka dhex qabanaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihi. Marka hore horta aad iyo aad waxaan moodayay Suldaan Seeraar qaadka weysiiday, maadaama daan maqaaxi badan baan ka maqlay 275. Haa, waaran afdilay 275 kiisii maade iyo waxaasan ka maqlay, balse imika waa qiso dhab ah oo wiil ku dhacday baan malaynayaa. Haadee haddama naag bay ku dhacday. Heestu inoo bilaabantay. Wiil yar baa wuxuu keenay waraaqad ay ku qoran tahay 725, toddobo may 275, yani 275 ku qoran tahay English ahaan markii la yidhahdo. Iminka English baynu ku hadlaynaa, laakiin Soomaali baynu nahay. Maxaa 275 yidhi? Waa 1 2 3 ama 1 2 3. Waaba iska sidii hadda aan hadal badan damba. Meel buu tegay 275 ku qoran tahay, ajaab qurux badan. Horta Suldaan Seeraar waxaan arkay isagoo meelo qurux badan heesaa kusoo qaada, sida heestii maxay ahayd, Aga oo kale, sawirkaa meesha ciidda, sawirkaas oo kale, sawirka yar yar ayaga Aga heesta meesha kusoo qaaday, meel qurux badan weeye, indhahana dadkan ay u roon tahay. Imanka heesaha Suldaan Seeraar soo qaada badankiisa waxay badan yihiin inay dhagaha dadka ku jiraan oo dhagaha dadka ka dhex qayliyaan, sida heesta Qalbi Nuuriya. Heestan iyo 275 inay macaantahay kaleeto mama hubo, waayo iminkan dhegeysanaya iga horeysa. Balan ku socon.
U banne ka banne gabadha.
Suldaan Seeraar wuxuu u banee ka banee gabadha, gabadhu u baneynaya isaga jirtaaye. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, u banee ka banee heestuba hadday ku bilaabato, heestaas inay hees wacan tahay baan filaya. Waa hees wacan oo dadku dhageysan karaan ay noqonayso ayaan filaya aad iyo aad. Balan ogaano.
Gaari dumariyo waa gob dhalado, waana geenyada guusha nolol.
Gaari dumariyo waa gabdhalado, waana geeyada guusha noloshaba. Aan ku gaadho, waan ku doonsaday, waan garwaaqsaday. U banee ka bane gabadha. Or u bane, warya warya, u bane, u bane, u bane, xaabi soo istaay, u bane.
Shaba aan ku garo, waan guddoonsado, waan garwaaqsaday, ka banne, u banne gabadha. Gaari dumariyo waa gobdhalado, waana geenyada guusha noloshaba. Aan ku garo, waan guddoonsado, waan garwaaqsaday, ka
Marka ka gaarsiinta sida waan gudoonsaday, waan garwaaqsaday, u banee ka bane gabadha. Marka intaas oo isku dayo hees waxay tahay raabal raabal actionka kusoo galaya. U banee ka bane gabadha, u banee, warya warya, u banee Suldaan Seeraar, u banee, u banee gabadhiisa, u banee.
Banne, u banne gabadha.
Meelahan oo kale aad bay u qurxan tahay, meelahan biyaha iyo dadka qaar baa intay karish soo barbardhigan yiraahdaan, war karish wixiis waa been, ha aaminina, karish wixiis waa been. Been haddaad doonaysaan idinku been sheega, been maaha, waa xaqiiq. Meeshan tegay ma intuu baa garoon dhakhtar soo qaatay buu biyo iska daba beer.
Wish qoray maaha, waa xaqiiq. Cid kale la hadli maayo, nacab kastaa Seeraar baan la hadlayna ka qanciyeynta. Been ma ahaade, dad badan baan arko Karish soo barbardhigayay. Karish wuxuus waa been, ninkan ma aha been, waa xaqiiq, waana fanaan jira.
Yal badan sow 275, geeya maan sugin 275.
Alla alankahay ma garan karno 275 waxa ay tahay inay tahay. Waan umalaynayaa qisadii wiilka saaxiibkiina ku dhacday aan filaya dee haa.
Gaari maandhaya 275, loo dhexgeliye 275, xilna gudashada 275, oo garaadla 275, guulayma siin 275 galladee.
Actionka ah de anagu Soomaaliya dhahaan baan ogeynay, Maraykanadaan ka ogeyn. Marka rapperka heesta Diamond iyo Six iyo bahalkii iyo waxaasan ka ogeyn.
Go'aankeennii waynu gaarno.
Galladeebiyo go'aankeennii waynu gaarno, godley caashaqa guri farxadla gogol dhigano, aan ku gamano gaadhnaysaa rabay, hoobey hoobey.
Godlay caashiqi guuri farxadlan gogol dhigano, aan ku gamano gaarnaysaa rab. Galladee biyo go'aankeennii waynu gaarno, godlay caashiqi guuri farxadlan gogol dhigano, aan ku gamano gaarnaysaa rab. Hobey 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 hobey. U banne ka banne gabadha.
U bane ka bane gabadha, iyada mar labaad soo noqotay aye imikana laga tagay.
Habla gebigood waa ka gaaro goobad hooyiyo abba geesiya baa gardaadsho run.
Habla gabigooda waa ka gaaro goobad hooyayo aabba geesiya waa gardaasho, runtii gabadhan waana kula tegay. Yaa yuu kula tegay? Ma malayn gabadhan loo kula tegay ma jirtay.
Runti gabadhan waanu gola tegay, ka banne u banne gabadha. Habla gebigood waa ka gaaro goobad hooyiyo abba geesiya baa gardaadsho, runti gabadhan waanu gola tegay, ka banne u banne gabadha. Waa guduutiyo 275, cadcad galabay 275, sawgabaadkan 275.
Marka hore waxay ahayd gaari maandhaya loo dhexgeliyo 275, imikana cadceed galabo 275. Ninkan caqli baa ku jira, caqli. Imika labada heesoodba 275 ahuddaa ma diideyno, balse inaad erayada kala bedesho. Iminka ereygii markii hore iyo ereygan isku mid maaha, farqi baa udhexeeya, farqi weyn weyn. Dadku macno ma laha bay soo weyn macno.
Gufax roob 275 aan ka galay iyo 275 iima noqon guri 275 iyo gogol bilan 275. Galladee biyo go'aankeennii waynu gaar.
Markiis hore hees haddaanay wax ka hadlayn, maxaad ka fali? Heesaha ciyaalkee dee waxaa wax lagu sameeya iska soo qaadaada. Heestu haddaan waxba ka hadlayn, waxaad ku fashaaba uu yari xidna dhegeysanaysa heesana.
Godlay caashiqi guuri farxadlan gogol dhigano.
Heestu waxbay ka hadlaysaa, balse heesihiisa ninka Suldaan Seeraar qisay ka sheekeeyaan, qiso.
Aan ku gamano gaarnaysaa rab. Galladee biyo go'aankeennii waynu gaarno, godlay caashiqi guuri farxadlan gogol dhigano.
Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin daawadayaasha Team Weheliye. Waxaan idinka mahad celinaynaa halkaad gaarsiisaan. Sii wadaan online, horay u socda, horay u socda, horay u socda. Wasalaamu calaykum. Mustafa Idla isku soo noqod wanaagsan, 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 wanaagsan. Bye bye.